Waa shirkad qaabilsan dhaqista noocyada kala duwan ee roogaga. Waa shaqo si fudud loo qabanayo iyadoo la adeegsanayo qalabyo kala duwan oo aan qofka waqti badan uga baahnayn qabashadeeda. Koox dhallinyaro ah ayaa aragtidan u arkay inay tahay baahi taagan oo bulshada rabto in loo qabto adeegan roog dhaqista. Habfikirka wanaagsan ee ku dhisan hal abuurka waa mid ka mid ah fursadaha dahabiga ah ee ay dhallinyaradu ka helaan shaqo abuur. Caashe Maxamed waa mid ka mid ah dhalinta halkan ka howlgasha.
Shirkaddan waxaa kusoo biiray bishii sagaalaad ee sanadkii hore. Haa, way jiraan caqabado aan la kulmay. Waxay iisoo kordhisay waayo aragnimo oo lasoo koobi karin. Waxyaabo badan ay ka bedeshay, waayo aragnimo badanna waan ku bartay inta ka shaqeynaya shirkadda City Carpet Care. Intaa shirkaddan ka shaqeynayay waxaa ku bartay la macaamilka bulshada iyo roogaga noocyadooda kala duwan.
Axmed Maxamed waa maamulaha shirkaddan. Wuxuu ugu horeyn ka hadlayaa sida ay ku soo bilaabatay aasaaska shirkaddan iyo muddada ay ku qaadatay inay howlgeliyaan.
Shirkadda City Carpet Care waxaa la aasaasay 2023-dii. Markaa fikir aasaasaysid, fikirka wuxuu ka bilaabmaa, yani fikiruu ka bilaabmaa, kadib fikirkaas waxaa loo bedelaa action ama ficil. In ficil loo bedelo waxay nagu qaadatay muddo hal sano iyo jijab oo kale. Kadib Ilaahay wuxuu noo suurtageliyey inaa fikirkii u bedelno ficil, kaasoo aa furnay shirkadda City Carpet Care 2024-ta bishii sagaalaad.
Aragtiyada ayaa ku yimaada siyaabo kala duwan, sida inaad bulshada dhexdeeda ku aragto baahi taagan oo aad sidaa kaga jawaabto xalinta baahidaasi. Axmed wuxuu markan tilmaamayaa waxa ay ku timid inay aragtidan la yimaadaan.
Wax nagu dhaliyey inaa shirkaddan aa furno, mashiinadanna aa keenno, wuxuu ahaa yani caqabad anaga naga qabsatay xagga roog dhaqista. In lagu dhaho gurigaa roogaaga lagugu dhaqaa, gurigaa lagugu imaanaa, kadibna si fiican lagugu dhaqin, roogii uu yeesho shiir oo kale ama suyac, hadba qofka suu u yaqaano, iyo ciid badan. Kadib ayuu fikirkan nagu dhashay inaa bal xal u keenno.
Soo ifbaxa tiknoolajiyadda casriga ah ayaa inta badan sahashay habnololeedka bini'aadanka, iyadoo hadda wax waliba ay noqdeen in si dhib yar loo qabto.